Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaanu barnaamijkan kugu soo bandhigaynaa buuggan halkan ku yaalla oo haddii aad akhridid la xaqiijiyey, la hubo inuu noloshaada wax fara badan uu ka bedelayo. Faa'iidooyin badan ayaan ka helay, waynu dul istaagi doonaa. Waxa uu ka kooban yahay 215 page ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaanu soo qaadanaynaa 10-ka cutub uu ka kooban yahay, ciwaankooda ayaanu soo qaadanaynaa. Inta kale adigu waqti markaad u heshid gurigaaga ku akhriso, haddii kale oo videoga ayaa dheeraanaya. 10-kaa marka aanu toddoba ka mid ah aanu diiradda saarno, waxaan hubaa videogan markuu dhammaado in uu maskaxdaada aanu ka dhalin oo buuggaanu ka dhalin karo in uu fikir kugu curiyo ama mid horay kuugu jiray uu boorka ka jafo. Haybad hadduu Ilaahay hal abuur iyo hal abuur hadduu Ilaahay ku siiyey, ama aad isleedahay Ilaahay hal abuur kuma siinin oo dadkan waxa ay samaynayaan oo horumarka ay ku gaareen adigu ma taqaanid ama khibrad uma lihid ama ma qabsan kartid, waxaasuma jiraan. Halkan ayaad ka ogaanaysaa. Haatan ayaanu u gudagelaynaa buuggan. Waxa uu marka hore aan intaan u gudbinin, magaciisa ama ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa "Show Your Work". Waxa aad taqaanid itus iyo itaabsii, afka ha ka sheegin ee na tus baa la yidhaahdaa. Share the world, adduunka la wadaag. Hoos waxaa ku qoran oo ay laga yaaba kaamaradu inaysan idiin qabanaynin, waxaa ku qoran "10 ways to share your creativity and get discovered". 10 dariiq ama 10 nidaam oo aad markaas adigu waxa Ilaahay uu ku siiyey ama kaa dhex guuxaya aad kusoo bandhigi kartid, adduunkuna uu kugu baranayo. Haatan waxaanu aragnay dunidu waxay rabtaa qof kasta inuu caan noqdo. Waatan dabadeedna TikToka dharkii la dhigtay. Halkan taa lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya halkan waxaa ku jira ayaa laga hadlaya oo markaas aad wax ku bedeli kartid. Step by step baa idin tusayaa buugga meesha laga helo, qiimihiisa waa idin sheegayaa. Austin Kleon ninkaa la yidhaahda ayaa qoray oo caan ah. Buugaag fara badan oo xaqiiqatan wax badan noloshaada ka bedelaysay ayuu qoray. Waxba yaana hadal idinku badanin. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaanu u gudubna. Bal marka hore waxa uu ciwaanka kow ogaga dhigay, ciwaankeena odhan chapterka koowaad wuxuu ogaga dhigay ciwaan waana kaa. Waxa uu ku leeyahay, haddii aan soo koobno, inaad genius noqotid, waxa aad doonaysid inaad qabatid inaad genius u tahay oo aad hibo ama haybad u leedahay gaar ah, khasab ma ahan. Oo waxa ka xoog badan inaad hamuun u qabtid waxa aad doonaysid inaad ka midha dhalisid. Haddaad baahi u qabtid, hadday kaa go'an tahay, waxaad ka badin kartaa xataa kuwa markaas ayagu hibada u leh ayaad ka badin kartaa. Waa haddaad time gelisid, Ilaahay tala saaratid, daraasad aad samaysid, aad markaas aad determination iyo go'aan aad la timaadid. You do not have to be a genius. Khasab ma ahan waxaad doonaysa inaad ka midha dhalisid. Kow, hoosta nooga xariiqa. Chapterka labaad waxa uu ogaga dhigay ama cutubka labaad wuxuu ogaga dhigay ciwaanka ayaanu eegaynaa. Ila soco, saaxib. Halkan waxa uu yidhi, waa number twogii weeyaane, "Think process, not a product", oo macnaheedu ay tahay marka aad wax samaynaysid ha u samaynin maanta waxaad gedid oo shilin ka heshid faa'iida inaad wax u samaysid ee warshad ayadu isdhalaysa oo iyadu markaa lacag kuu abuuraysa oo horumar kuu horseedaysa oo markaas iyadu garaanteedu ay wareegayso. Hawshii maadaama aad soo qabatay aasaaska ahayd ka fakar. Haddaad dukaan leedahay, dad ganacsi samaynaysid, ha ka fakerin inaad ka ganacsatid shayaal yar yara oo fara ku tirisa. Inaad nidaamkii dejisid ka fakar baa lagu yiri. Oo hee, nidaamka markaad dejisid, nidaamku asagaa isdhalaya. Maskaxda ugu weyn taas weeyaan, tan ma ahan. Tani way imaanaysaa iyadoo badan tanu haddaad gundhig u samaysid. Laba ayaa saddex ayaanu u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fikirkiina iyo ra'yigiina hoos nagula wadaaga sidaad u aragtaan. Buuggan faa'iido badan ayaan ka helay, waxaana jeclaystay walaalahay inaana ka qarin oona gudbino. Sheekadaasu buugga ayay qayb ka tahay in la gudbiyo waxaas waxa aad la socotid. Halkan waxa uu yidhi "Share something small every day". Maalin walba hameenkii ha seexanin adigoo maalintii wixii aad go'aanka aad yoolashaadii adigoon tigaraynin oon sixinin ha seexanin. Maalin walbaba wax yar ah Share garee oo macnaheedu ay tahay la wadaag adduunka oo adiga kugu saabsan, si adduunku adiga uu kuu ogaado oo markaas yoolkaagii aad ugu dhowaatid. Share something small macnaheedu maahan Facebook oo sawirro soo dhig. That would not take you anywhere in most cases. Waxaa laga hadlayaa maalin walba wax kuu dhoweynaya yoolkaagii ahaa kii hore soo marnay. Processkii samee, dabadeedna guushu waa dhowdahay. Saddex waanu ka gudbaynaa, afar ayaanu u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Toddoba ayaa xiise gaara leh oo aan jeclahay inaan idinla wadaago, balse afar wuxuu ka hadlayaa inaadan baqanin oo aad kabadhadaada furtid oo aad curiositygaaga dabageshid oo aad markaas risk qaadatid. Haddii aadan risk inaad qaadatid, aad isbiimaysid, aadan diyaar u ahayn, weli maadan bislaanin. Si kale haddaan ku idhaahdo, comfort zonekaaga shalay waxaad qabatay, doraad qabatay, sanadkii hore qabatay, maanta qabatay, berrita aad qaban doontay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii ay isku mid yihiin, ma rajayn kartid natiijo ka duwan tii shalay, doraad iyo bishii lasoo dhaafay iyo sanadkii hore. Sidaas awgeed, ogolow curiositygaaga in ay cirka kula aado, imaginationkaagu inuu kula duulo, baalal yeesho. Ha baqanin, Alla tala saaro, daraasad samee and get ready. Guushu waa dhowdahay, saaxiib, trust me. Afar, shan ayaanu u gudbaynaa. Shan waxa uu ku yidhi: tusaale soo qaado, sheekooyin soo qaado, dhacdooyin soo qaado adiga kugu saabsan ama qof ku saabsan oo markaas bulshada aad kula wadaagaysid saamaynta ay naftaada ku leedahay. Telling stories, sheekoo dhanna maahan, good stories, sheeke nuxur leh, dareen wadata, dabaqado kala duwan maraysa, oo qofku marka uu dhegaysto haba yaraatee aysan suurtagal ahayn inuu markaa qofkaas uu ka caajiso, bal goor uu qofku ay dhammaatay sheekadaas uu garan waayayo, mararka qaarkoodna uu ku ceshto. Si aad haddaba arrintaas wax uga ogaatid, halkan waxaan idinkugu soo qabanayaa videogan markuu dhammaado. Waan jeclahay inaad daawan doontaan qiso cajaa'iba oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo islaan caddaana dhegta goosatay, oo sanka goosatay, oo dibnaha goosatay, oo garka goosatay, oo magaalada London ka dhacday. Helicopter ayaa lasoo dejinayaa iyo ciidanka laamaha amniga sida gaarka u tababaran ee markaa wata eeyaha halista ah ee dadka cuna ayaa la keenaya, kadib markii booliiska loo sheegay in qof nool uu qof kala cunay. Hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Sheekadeeda barnaamijkan ku dhamaaday halkan kugu soo qabanaya. Ha ka baqan inaad sheekooyin markaa dareen xambaarsan, cashar laga baranaya la wadaagtid. Waxaa kaloo xusid mudan, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa qisas iyo sheekooyin cajaa'ib ah si aad adigu ugu cibro qaadatid. Ilaahay baa tusaale usoo qaadanaya. Sidaas awgeed Qur-aanka waxaa ku jirta suurada la yihahdo Suuratu Qasas, waxaa ku jirta suurada la yihahdo Suuratu Ambiya. Waxaad ogtihiin Suuratu Yuusuf iyo qisadii Nebi Yuusuf Ilahay inuu ka sheekeeyey. Qisada ugu badan ee Ilaahay Qur-aanka kusoo qaatay waa qisada dhex martay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Waxaas oo dhan waxaa lagu tusaaleynayaa, waxaa weye ujeedada waxay tahay, bini'aadanku wuxuu jecel yahay sheekooyinka, tusaalooyinka wax ku oolka in loo soo qaato, uu wax ku qaato. Waxay kawaas ka xoog badan yihiin mararka badan qalan iyo boog in la qaato. Haddaba inaad sheeko wanaagsan dadka la wadaagtid oo ku saabsan fariinta aad gudbinaysid, si adiga lagu ogaado qofkaad tahay, ha ka baqanin. Dadku maxay odhan doonaan iyo waxaas cawdaa loo jaray. Teach what you know. Waxa aad taqaanid bulshada la wadaag, maxaa yeelay adigu waxaad taqaanid, buu ku leeyahay Austin, qof aan aqoonin baa jira oo baahi iyo hamuun u qabo oo ka faa'iidaysanaya. Laakiin ha is orana dadku maxay ku oran doonaan, amay dadku ku eedeeyaan, ama comment foolxun lagu soo qoraa, ama niyajab kala kulantaa. Inta aad halkaa ku jirtid waxaad tahay la hayste riyadiisa marnaba aan ka dhaweyn karaynin. Cawda u jar waxaas, guushu way dhowdahay. Trust me, I know this. Lix, toddoba, qodobkeeni ugu dambeeyey, saaxiib yaa idin soo dhaweynayaa. Xiise gaara ayuu kanu leeyahay. Waxa uu ku yidhi: "Do not turn into a human sperm." Waxaa jira dadka Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan, waxay yidhaahdaan Soomaalidu waxba iskuma ogola. Dad ayaa horumarkaaga dhibaato u arka iyo caqabad ayaga noloshooda ku aadan, oo dabaqada aad ku jirteen oo isla sameydeen inaad ka tagtid ma ogola. Ayagu hore meel uma socdaan, adigana inay lugaha kugu dhagaan weeye. Waxaa kaloo taas ka daran, dad waxaa jira jecel wax adiga Ilaahay ku siiyey Oo irsaaqadu kuu qoray inay ayagu qaataan. Hadday heli waayeen ayaguna, adiguna inaad ku guuldarrayso aadan helanin. Waa hameenkii xalaya tegay. Waa qof kale wax loo qoray inaad adigu heshid. Waa hameenkii xalaya tegay. Inaad isqaawisid, caqliga iska qaawisid, isceebaysid oo keliya ayay ku horseedaysaa. Haddaad aragtid qof Soomaaliyeed oo Ilaahay wax uu siiyey, alxamdulilah dheh, aniguna intaa ka badan iyo ka fiican baan samayn karaa. Laakiin colorkaa ku dhegin, ku qabsa, ku qadi maysid eh. Selfish ha noqonin. Dad waxaa jira aad iyo aad selfish oo ah, bakhiil oo ah, oon cidna wax u ogolayn, laakiin ayagoo raba wax walba inay qaataan. Waxaysan dareensanayn adduunku inuu yahay give and take, hoo oo isii. Quruxda noloshu intaa ayay ku jirtaa. Haddaba isku noqonin human spam ayuu ku leeyahay buuggan. Buug aan caadi ahayn weeye. Waxaan jecelahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, laga yaabo inuu afaf kale ku turjuman yahay, anigu afkan keliya ku qoran yahay baan arkay, inaad ka heshaan oo maybe inaad Netherland joogtaan, maybe waxaa laga yaabaa inaad joogtaan meel kale. Xataa dhalinyarada Soomaalida ayaa wax qorta waxay awoodaan iyo qoraayaashu inay turjumaan oo af Soomaaliya bedelaan. Faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Wax badan ayaan ka faa'iiday, waxaana jeclaystay adigana inuu nal kuu baxo, annagana uu nalnoo baxo kulligeen, oo markaas ummaddeenu ay horumar gaadho. Qiimihiisa 8 gini weeyaan, maybe $10 oo keliya. Xaggee ka helaynaa? Amazon ayaad ka helaysaa, $10. Magaciisana ujeedaan, Share Your Work. Gudaha markaad akhridid oo nuxurka buugga usii gashay, gudihiisa waxaa ku jira aad arkaysaa inuu ku leeyahay "Get to the rooftop", oo guriga haddii lagu maqli waayo, ha is oranin arrintaan way guul daraysatay. Guriga dushiisa koroo ka eedaan buu ku leeyahay, ilaa dadka aad doonaysid ay ku maqlaan. Dan nuxurka buuggan wuxuu yahay, wax kasta oo aad doonaysid inaad samaysid waad ka salgaaraysaa haddii aad daraasad samaysid, Ilaahay tala saaratid, dad adiga horumarkaaga adduun iyo aakhira doonayana aad heshid, isla mar ahaantaasna garab kugu siiya, adiguna aad shaqadii qabatid oo guntiga dhiisha aad isaga dhigtid. Si kale haddaan ku yidhaahdo, horumarkaaga adiga ayaa hortaagan. Cabsida cawda u jar, bismillah dheh, guushu waa dhowdahay. Videoga halkaan idiin soo saaraya haatan daawada, saaxiibayaal, oo video cajaa'ib ah oo aan jeclahay inuu soo jiidan doono dareenkiina. Hooyo Soomaaliyeed, hero ayaa la yidhahdaa, geesiyad. Inta ka horeysa, Safari Remit. Daawasho wacan.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaa.